Miyaad og tahay, miyaasad xasuusataa saxaabiga lagu magacaabo kii ugu horreeyey ee naftiisa ku furtay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Saaxiibadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen duul iyo dad bay ahaayeen Ilaahay raalli ka noqday, dadkaasoo ku caanbaxay wanaagga shay kasta. Tusaale iyo hormuud bay u ahaayeen akhlaaqda wanaagsan ee sarraysa. Nebi Moxamed ayay garab istaageen calayhi salaatu wasalaam xaaladihiisii kala duwanaa ee diinta uu faafinayey calayhi salaatu wasalaam. Laga soo bilaabo Nebi Moxamed markii nebi laga dhigay, dadkii ugu horreeyey ee garab istaagay ee rumeeyey markuu waxyigu bilowga ahaa waxaa ka mid ah saxaabigii qaaliga ahaa ee Ilaahay runta u sheegay, nebigiisana runta u sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa Cali bin Abi Taalib radia allaahu canhu. Cali bin Abi Taalib Nebi Maxamed ayuu rumeeyey isagoo weliba ilmo yara oo wiil yar ah. Marka Ilaahay laabtiisa uu ku sharaxay dacwada iyo diinta, naftiisa ayuu rakhiis ka dhigay difaaca diintan iyo garab istaagga Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam daraaddood. Taariikhduna waxay ka qortay magac wanaagsan iyo muuqaal qurux badan. Qofkii ugu horreeyey ee Nebi Moxamed naftiisa ku furta islaamka dhexdiisa ayuu ahaa. Nimankii mushrikiinta ahaa iyo Quraysh kamaysa suulin inay u jeexjeexayaan Nebi Moxamed waddooyinkay ku dili lahaayeen calayhi salaatu wasalaam. Lidaalika waxaa la wariyaa shaytaan inuu isku soo ekaysiiyey oday duq ah oo Quraysh markaa u imaaday. Markaasuu hagar xun u degay oo sheekadiisii shaydaan ayuu u sheegay si ay Nebi Maxamed u dilaan. Kadibna waa rumaysteen ayagoo moodaya oday waxgarada inuu u naseexeeyey. Quraysh ayaa baxday say u soo diyaarsato hubkeeda iyo hawsheeda, si ay u fuliso dembigaas uu shaydaan u qurxiyey. Waxayna go'aan ku gaareen shirkoodii kadib in Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam loo diro 100 wiil, 100-kaa wiiloo qabiil kasta mid ka socdo oo dhammaantood hal mar seefta ay ku dhuftaan, hadhowna cidnaan loo raacan. Cali bin Abi Taalib radiallaahu canhu xilligaasi adag wuxuu ahaa mid Nebi Maxamed rumaysan, haddana da'yar. Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo aysan ka qarsoonayn wax kasta oo la falayo la sheegayo ayaa nebigiisa amray inuu ka hijroodo magaalada Maka oo u hijroodo magaalada Madiina, si uu uga fakado dhibaatada mushrikiintu ay u soo abaabulayaan, diintaanna ay u socoto. Nebi Maxamed ayaa loo sheegay waxay Quraysh u soo baaraandegtay oo dilkaasi qorshaysan ay u soo abaabuleen. Nebi Maxamed ayaa u imaaday ina adeerkiis oo Cali bin Abi Taalib ah. Kadibba wuxuu u sheegay arrintii iyo Quraysh waxay go'aanka ku gaartay. Cali wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahay ow calayhi salaatu wasalaam, adugu iska bax, gogashaada iyo gurigaada anaa seexanaya, anaa ku matalaya. Hadday qof dilayaan aniga hay dileen. Maalintii hijradu ay imaatay waxaa guriga Nebi Maxamed iyo joodari iyo firaashkiisii seexday Cali bin Abi Taalib oo matalaya Nebi Maxamed. Markay nimankii Quraysh ay soo direen gurigii Nebi Maxamed ay hareereeyeen oo dhinacyada ka soo mareen, waxay ogaadeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu gurigan ka tegey oo uu badbaaday uuna ka hijrooday magaalada Maka. Ninka meesha hurda ee gogashii Nebi Maxamed hurdana inuu yahay ina adeerkiis Cali bin Abi Taalib ayay ogaadeen. Sidaa darteed baa Cali waxaa lagu magacaabay qofkii ugu horreeyey ee Nebi Maxamed naftiisa ku furta, li'anna Nebi Maxamed naftiisa ayuu ku furtay. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala Nebi Maxamed dilkii gaaladu ay usoo qorsheeyeen ayuu ka badbaadiyey Cali bin Abi Taalib waxa uu sameeyey dartiis, oo ah: Nebiga Ilaahay ow iska bax, anigana meesha aad seexan jirtay iseexi, Quraysh hadday wax dilayaan aniga hay dileen, naftaydaan kugu furanayahay calayhi salaatu wasalaam. Cali bin Abi Taalib oo keliya ma ahan, saxaabada dhammaan waxay ahaayeen kuwo Nebi Maxamed naftooda ku furtoo ku difaaca. Kuwo badanoo saxaabada Nebi Maxamed ka mid ah tusaale wanaagsan ayay geesinimada u lahaayeen. Haddaad fiirisid taariikhdii khaswatu Uxud, waxaad arkaysaa dhacdooyin aad u badan oo saxaabada Nebi Maxamed laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, kuwaasoo difaacay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, naftoodana ku furtay. Waxaa ka mid ah saxaabadaas Sacad bin Abi Waqaas radiallaahu canhu iyo haweenaydii la odhan jiray saxaabiyaddii weyneyd Nusayba binti Kacab Almaasiniya radiallaahu canha, taasoo muujisay geesinimo iyo karti maalintii Uxud ee gaaladu ay soo weerareen Nebi Maxamed oo ay dhaawaceen. Way difaacday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nafteedayna ku furatay. Taasna la yaab ma lahan, li'anna saxaabadu waxay ahaayeen kuwo tusaale u ah geesinimada iyo horsocodka. Hase yeeshee Cali bin Abi Taalib wuxuu ahaa isagoo da'yar bilowgii islaamka Nebi Maxamedkii naftiisa Ilaahay ku badbaadiyey oo seexday meeshii uu hurday Nebi Maxamed. Kadibna Nebi Maxamed sidaa ku hijrooday. Kadibna ogaadeen qofka meesha jiifa gaalada Quraysh inuu yahay Cali bin Abi Taalib oo ilmo adeera yihiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaa Ilaahay ugu furtay Cali bin Abi Taalib naftii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo uu ka badbaaday makriga iyo xumaantay soo abaabuleen kuwii Qurayshta ahaa ee gaaladii cadowga u ahaa Nebi Maxamed iyo diinta. Waxaan leenahay Ilaahay ka raalli noqdo Cali bin Abi Taalib iyo saxaabadii Nebi Maxamed dhammaan. Haddaan maanta farriin u diri karo Cali bin Abi Taalib, waxaan dhihi lahaa: dhammaanteen ayaana badbaadisay oo naftaada ku badbaadisay.
Ilaaya kaa raalli noqdo Imaam Cali bin Abitaalibow. Farriintaas weeye qof walba waxaa maskaxdiisa ka guuxaysa ee adiga ku jecel. Ilaaya kaa raalli noqdo seedigii Nebi Maxamedow. Ilaaya kaa raalli noqdo kii dhalay dhallinyarada ahlu jannaha kan madaxda u ah. Ilaaya kaa raalli noqdo geesigii Nebi Maxamed garab istaagayo, radiallaahu canka yaa Cali bin Abi Taalib. Jasaakum allaahu khayran. Ku soo biir haddaad nagu cusub tahay bahda Badbaado Channel, sidaynu u badbaadnaa adduun iyo aakhiro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.